Waxaan ugu baaqaynaa dadkan walaalahooda inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan. Xaalad halisaan ku sugannahay oo aan matalan degmo ahaan aan u xamili karin. Halkan waxaan ka jeedinaynaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha iyo xubno ka mid ah maamulka degmada. Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq aan ugu baaqayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaantood. Waxaa baaqaas uu ku saabsan yahay, saad ogtihiinba, waxaan joognaa degmada Doolow, Soomaaliya, Doolow Gedo. Waxaa ku soo barakacay dad aan cadadkooda la koobi karin gobollada Bay iyo Bakool iyo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa dad fara badan ka soo barakaceen. Xeryihii cusbaa, saddex xero oo cusub oo barakac cusub ayaa laga aasaasay. Saddexdii xeraba way buuxsameen. Dadka iyaga oo soo barakacayo hoy ma haystaan, cunno ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, bannaan bay soo tuuranayaan. Waxaan ku baaqaynaa dadka muslimiintaa iyo dadka muxsiniintaa iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo maamul goboleedkaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ayaga ah wixii uga aadan oo gargaar iyo waxqabada inay la soo gaaraan. Xaalad halis ah meeshaa ka soo socoto. Qofka bani aadamka waad garanaysaan wuxuu u soo qaxayo oo 500 oo kilomitir u soo lugaynayo waa inuu nolol helaa. Meesha uu yimid hadduusan nolol ku helin oo gargaar uusan ku helin, musiibo halis ah iyo baaba' baa meesha ayada inuu ka imaado aad looga baqayaa, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala nasri deg dega u keenin. Humma dadka adduunka iyo dadka muslimiintaba aysan gargaar deg deg la soo gaarin, dadkaas waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Aad baana looga baqayaa dhimasho badan inay meeshan ka dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa gargaar deg deg ah in lala soo gaaro dadkaas ayagaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed, kuwa gobolkan u dhashay iyo kuwa ganacsatada oo Ilaahay waxsiiyey, dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatada haysad inay gargaar degdega la soo gaaraan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo maqal iyo muuqaalbu nala wadaagayso kulankanagaad maanta ah. Waxaan maanta oo 23-kii bishii lixaada 2022 kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada iyo guddiga abaaraha degmada Doolow iyo bulshaweynta degmada Doolow xubno ka mid ah. Taasna waxaan uga hadlaynay dhibaatooyinka iyo culayska xilliga hadda ah ay ku sugan yihiin deegaanka dadka degan, oo aad ogtihiin muddo dheeroo sanooyina ama dhowr xilli oo xiriiro abaaro iyo roob la'aan ama roob yari inay soo jireen, wakhti dheerna lala soo tacaamulay oo maarata lala soo tacaalay wixii la qaban karay. Ilaa haddeerna wakhtigii uu sii adkaanayo sidii wax looga qaban lahaa ama loola wadaagi lahaa cid kastoo gacan ka geysan karto, ama degmada iyo dadka ku nool waxay qaban karaan ha noqoto, ama wixii ayaga wax ku dhaama ha noqoto. Kulankaasaan fadhinaa xarunta shirarka ee degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo awooddo ama fursad u haysato inay gacan siiso cid kasta oo maaragtay ay wax ku tari karaan dadka ku dhibaataysan degmadan, kuwa sii joogay oo wakhtigu ka hiiliya ha noqoto, iyo kuwa ku soo qulqulaya oo ka yimid degmooyin ama gobollo masaafo dheer u jiro degmada Doolow, Soomaaliya, sida gobollada Bay iyo Bakool iyo Gada dhexdeeda meelo ka mid ah oo dad badan ay ka soo barakaceen, dadkana uu buux dhaafiyey goobihii loogu talagalay. Dadkii duurka deganaa oo reer miyiga ahaa degmadan eriyadeedana ay xoolihii ka waxyeeleeyeen abaarihii 10-kii bilood aan soo dhaafnay, xaaladihii adkaa een la soo wadaagnay deegaankan. Gacmo badan oo maaragtay kuwa bini aadamnimo way ka geysteen heedaha samafalka iyo dadka maaragtay walaalaha oo samafalayaalka oo dibadaha dalka caalamka meelo ka kala duwan ka caawinayey iyo deegaanka wixii ayaguna tabartooda qabanayay. Xaaladda sidii bay weli usii adag tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacala uu gacantooda waxgeliyey wixii ay ku dhaabeen dadkaas walaalahooda muslimiinta soo hayaamay inay ka geystaan, dadkaasoo biyo iyo raashin iyo caafimaad intaba ka dhibaataysan ama maarata u baahan in laga gargaaro. Taasaan haddaana guddiga abaaraha degmada Doolow ku baaqaynaa, maamulkii oo nala joogo, waana codsanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kasta oo muslima gacanta ay samafal iyo xisaabnimo ku geysato Ilaahay baa abaal iyo ajar ka siinayo.
Maalin maanta uu kaga baahi badan yahay, taasaan ku baaqaynaa, naftanada iyo tiinaba ugu baaqaynaa. Annaguna wixii karaankanaga cod iyo calafba ma yaraysanayno. Ujeeddadu ma aha inaan annagu gacmaha istaaro waxba aanan qabanayn. Waa wixii naga batay waxaan la qaylno, waxaan qaban karno cod iyo calaf waa u taagannahay oo si baaqa ku soo diri doonnaa lambarada guddiga, akownada iyo boorka ay ku cad yihiinba, insha Allahu, annagoo muujinayno sidii loola soo xiriiri lahaa guddigaas ayaanu soo dejin doonnaa, lana soo wadaagi doonnaa cidda hadda baaq annaga fiirsanaysa ama dhegaysanayso. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta oo joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan joognaa degmada Doolow. Waxaan ka mid ahay shakhsi ka mid aan ahay guddiga gurmadka abaaraha. Waxyaabaha aan gurmadka ka nahay waxaa ka mid ah inaan baaqyada soo jeedinno, inaan ummadda Islaamka ama cid kastoo wax u qabanaysa aan u soo jeedino dhibaatada ka jirta gobolka, iyadoo la ogyahay mar walba aan ku baaqayno. Waxaad la socotaan xaddi aad u fara badan oo abaarta ay kalliftay inay ku soo qulqulayaan ama ay deggan yihiin degmada Doolow, taas oo ah baahi daran oo saamaysay dadkii iyo dunyadii, islamarkaana haddana aad mooddo in hore loo sii gelayo. Dhibaatadaas ayaa waxaan baaq ugu jeedinaynaa in cid kasta oo muxsiniin ahoo wax ka geysan karto ay wax ka geystaan. Kow, waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilahay baan ka baryaynaa. Ummadda Islaamka ama ummadda dhawaataysanna waxaan u baaqaynaa in Ilaahay baryaan oo baryo Ilaahay looga bixi kara ee aanan si kale looga bixi karin. Cid kasta iyo qoys kasta oo saamaysay ama Soomaali ah, waxaan baaq annaga raacinaynaa inay Ilaahay baryaan. Ilaahay baa keenay, isagaana naga dulqaadi kara. Qodobka labaad, waxaan leeyahay muxsiniinta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya baan idhaahde in intii karaankeeda ah dhibaatada ka jirta gobolka ay ka soo jawaabto ama wax ka qaban karta ay ka qabato. Dhanka kale, waxaan baaq caalami u jeedinayaa hay-adaha caalamiga, kuwa deggan iyo kuwa soo imaanaya ama inay imaanayaan sheegay, soo dhowaada ayaan leeyahay.